Ubaxa Nabadda oo ah urur ay sameeyeen dhallinyaro wiilal iyo gabdho leh, kuwaas oo halkudhig ka dhigtay dib u qurxi dalkaaga, ayaa saaka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka bilaabeen qurxin ay ku sameynayaan wadooyinka, iyagoo hadda qayb ka mid ah laamiga hormara maxkamadda gobolka ee dhanka tekeda ku xardhay calaamadaha taraafikada, taas oo ka qayb qaadanaysa bilicda waddadaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha Ubaxa Nabadda Cabdikaafi Yuusuf Cali ayaa sheegay inay tallaabadan ay qaadeen ay tahay mid ay doonayaan inay uga qayb qaataan qurxinta magaalada.
Waxaan filayaa maanta inay tahay maalin weyn. Waxaan filayaa maanta inay tahay maalin la xuso. Waxaan filayaa maanta inay tahay maalin ku dayasho mudan. Waa maalintii aan bilownay barnaamij sidaa noocan ah oo bilow ah, annagoo ah Ubax Nabadda, annagoo ah Ubax Nabadda, ahna ururka dhalinyarada ka mid ah, qayb ka mid ah. Marka waxaan filayaa in maanta ay tahay maalin weyn, maanta ay tahay maalin ku dayasho mudan.
Intaasi kadib, mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada Jubbaland ayaa bogaadiyey ee shaqadan fiican ee ay bilaabeen dhallinyaradan la magac baxday Ubaxa Nabadda.
Aad iyo aad runtii ii soo jeedatay kelmaddaas ah in dhallinyarada ay ku fikiraan inay mar labaad dalkooda dib u qurxiyaan. Waxaan ognahay dalkeena inuu ka soo kabanahay burburkii 20 iyo dhowrka sana oo runtii ragaadiyey, dib u dhac badanna ku sameeyey dalkii iyo bilicdii iyo quruxdii waddanka u lahay. Balse waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay halabuurka ay la yimaadeen dhallinyarada.
Dhallinyarada Ubaxa Nabadda ee Jubbaland runtii waxay la yimaadeen waxyaalo tusaale u noqon karo da'yarta Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan, isla markaasna ay garab istaagaan dhallinyarada Ubaxa Nabadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan anoo ku hadlayo afka ururka dhallinyarada gobolka Jubbada Hoose, si kaliya laaba ayaan u soo dhaweynayaa.
Iyagoo ubax ah oo dhalinyaro ah, haddana hadday ka shaqaynayaan nabaddii, waxaa waaye waa wax lagu dhiirado in dhaqsaba loola shaqeeyo.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Yuusuf Timajilic iyo kan gobolka Mudane Cabdirashiid Gooni oo mashruucan daahfuray ayaa madasha ka hadlay, waxayna sheegeen inay mar walba garab taagan yihiin dadaalada noocan oo kale ah.
Garabkiinaan taagannahay maalin walba meesha wax marayaan way isla jiraa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa dalkaaga inaa wuxuun ku bixisid ogolow, xooggaaga ku bixi, lacag ku bixi, caqli ku bixi, talo ku bixi, aqoon ku bixi, war dalka wax ku bixi. Ma ogtaadi marti ma ahid oo qof marti oo dalka jooga ma ahid, adaa le dalka. Waxaa lagaa rabaa inaad wax ku bixisid dalkaaga, waxula timaad. Ciddii marka abaabusha inay wax lala yimaadana waa ku mahadsan yahay.
Waxaa weeye dhallinyarada Ubaxa in ay calaamadiyaan waddadii taraafikada, labada baabuur meesha ay kala marahayeen, midka xagga ka yimid iyo midka xagga u socda. Runtii xilli loo baahnaa ayay timid. Waxaan rajaynayaa in ay shaqadani tahay mid iskaa wax u qabsaa oona cidi wax ku siinaynin. Dalkaaga inaad wax ku darsatana way fiican tahay, maskax iyo maal iyo muruq intaba. Aad baan uga mahad celinayaa dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaad.
Ma aha wax fudud bilic soo celinta magaalo ka soo kabanaysa burbur dhowr iyo 20 sano gaaray, waxaana dhallinyaradan ay yihiin kuwo ku haminaya inay ku guulaystaan hadafkan ay ururka dhidibada u taageen, iyadoona aysan jirin cid gacan ka siinaysa ama ka taageeraysa barnaamijkan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.